يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu soo gaarnay xadiiskii shanaad kitaabkeena Imtaacu Alqaanit bidurari min axaadiisi alriqaaqi walmawaacid. Can Sahl bni Sacdin qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iyaakum wamuxaqiraati adunuubi, fainama mathalu muxaqiraati adunuubi كقوم نزلوا في بطن واد، فجاء ذا بعود وجاء ذا بعود حتى أنضجوا خبزتهم، وإن محقرات الذنوب متى يؤخذ بها صاحبها تهلكه. Xadiiskan waxaa wariyey Sahal ibnu Sacad ayaa wariyey, Asaacidi radia allahu canhu. Sahal ibnu Sacd ibn Malik ibn Khaalid Abulcabaas Alkhasraji Asaacidi Alansaari, aabbihii saxaabada ayuu markaa iyadaa ka mid ahaa. Saasoo kale walaalihii Sacad iyo Suhayl oo wiilal ah, Sahla iyo Cumayra iyo Naa'ila oo gabdho ah, iyo xaaskiisa oo la odhan jiray Hinda bintu Ziyaad. Giddi saxaaba ayay markaa iyada ahaayeen. Kaana abuuhu min asaxaabati tuwufuu fii xayaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Aabihii saxaabada ayuu ka mid ahaa, waxaana la oofsaday noloshii nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa aakhiru man baqiya bilmadiinati min asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Sahal ibni Sacad Assaacidi waxa uu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayh wasalam Madiina degtay. Saxaabiga ugu dambeeyey Madiine ku dhintay buuna ahaa. Saxaabiga ugu dambeeyey ee Madiine ku dhintay ayuu ahaa. Wuxuu dhintay 91, markaana age-kiisa wuxuu jiray 100 sano, 100 jir buu ahaa markuu dhintay. Wa huwa min awaakhir asaxaaba ayuu ka mid yahay xagga dhimashada. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayuu axaadiista ka wariyey. Ubay ibna Kacab uu ka wariyey, Caasim ibnu Cadiy Alansaari ayuu ka wariyey, saasoo kale Camar ibnu Cabasa. Isagana axaadiista waxaa ka wariyey Khaarija ibn Zayd ibn Thaabit oo ka mid ahaa min alfuqahaa'i asabca. Khaarija wuxuu ka mid ahaa rag waxaa jira fuqaha la dhaho alfuqahaa asabca oo taabiciinta ka mid ahaa ee zamanka xilligaas. Isku wakhtiya bayna wada dhinteen, adigu 20 sano gudahooda bay ku wada dhinteen. Waxay ahaayeen ilaa todobo taabiciinta ka mid oo aad iyo aad cilmiga saxaabada ugu qaaday. Khaarija ayaa ka mid ahaa. Khaarija dee waxaa weeye inankii Zayd ibnu Thaabit Alansaari. Zayd ibnu Thaabit waa garanaysaan, waa saxaabigii Qur-aanka jamciyey labadii marba, hadday noqoto xilligii Abubakar iyo hadday noqoto xilligii Cuthmaan, isagaa guddigii la saaray guddoomiye u ahaa. Wa Abu Xaazim saas oo kale Salama ibnu Dinaar Almadani ayaa ka wariyey. Moxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab Azuhri, imaamkii taabiciga mashhuurka ahaa, baa isagana markaa iyada axaadiista ka wariya. Marka Sahal ibnu Sacad Asaacidi, saxaabiga jaliilka, tarjamadiisoo kooban waa sidaas. Can Sahl ibni Sacad. Xadiiskan waa xadiis jamiila, lianna xadiiskan waxaa wariyay Imaam Axmed iyo keyrkiisa wariyeen. Xadiiska Imaam Axmed wuxuu ku soo saaray isaga iyo nebiga sala allahu calayh wasalam saddex sheekh baa u dhexaysa. Imaam Axmed iyo nebiga sala allahu calayh wasalam saddex bes baa u dhexaysa. Oo xadiiska wuxuu ka wariyey Imaam Axmed fi lmusnad sheekhiisa Anas ibnu Ciyaad. Anasna waxa uu ka wariyey Abi Xaazim. Abi Xaazimna wuxuu ka wariyey Sahal ibni Sacad. Marka saddexdaas baa u dhexaysa Imaam Axmed iyo nebiga sala allahu calayh wasalam. Axaadiista noocaasa marka cilmu alxadiid waxaa loo yaqaanaa athulaathiyaat baa loo yaqaana athulaathiyaat. Thulaathiyaadkaas Imaam Bukhaari baa iskale, Imaam Bukhaari kole ku tahay. Axaadiis waxaa jirta isaga iyo nebiga ee saddex keliya u dhexayso. Thulaathi marka waxaa la dhahaa sheekha kitaabka alifay ee xadiiska warinaya iyo nebiga inay u dhexeeyaan saddex qof. Marka sheekhana kuma jiro, nebigana kuma jiro, inta dhexda ah baa waxay noqonayaan saddex, sida kan oo kale Anas ibnu Ciyaad oo sheekh Imaam Axmed ah, Abi Xaazim oo sheekhu sheekhiisii ah, Almadani, kadib markaa Sahl ibnu Sacad oo saddex oo saxaabiga ah. Marka thulathi Imaam Bukhaari buu leeyahay, laakiin thulaathiyaat Albukhaari way yaryihiin, 23 mise 19, hadda ma hubo, meelahaasay ahaayeen. Imaam Bukhaari thulaathiyaadkiisa aad bay u yaryihiin. Waxaa Imaam Bukhaari aad ugu badan marka rubaaciyaadka aad ugu badan. Rubaaciyaadka Imaam Bukhaari 400 oo xadiis bay ku dhowaanayaan. Imaam Axmed bin Xambal thulaathiyaadkiisu aad bay u badan yihiin, taqriiban waa 350 xadiis wey taqriiban ku dhowaad weeyaan thulaathiyaat Imaam Bukhaari. Bal culummada wayba ku dadaaleenba inay ka soo saaraan kitaabka Musnad Imaam Axmed, inay ka soo saaraan axaadiista thulaathiga ah. A'imadii ka soo saartay waxaa ka mid ahaa imaam la ohan jiray Muxibidiin Almaqdasi. Muxibidiin Almaqdasi wuxuu aruuriyey Musnad Alimaam Axmed inta xadiisee thulaathi ku jirta kitaabku aruuriyey. Waxaa isaga marka ka dambeeyey oo ka mid ah culimmadii qarnu saabic alhijri, sheikhii muxadidka ahaa ee la odhan jiray Diyaa-uddiin Almaqdasi Alsaalixi. Marka Diyaa-uddiin waxaa weeye waa saaxibu Almukhtaara, kitaab wuxuu leeyahay Almukhtaara la dhaho oo uu ku jamciyey axaadiista saxiixa uu ku jamciyey. Marka isagana waa uu jamciyey thulaathiyaat Imaam Bukhaari, Imaam Axmed bin Xambal. Kadib marka imaam ama sheekh ka mida mashaayikhda Xanaabilada oo Imaam Safarini la dhaho oo kitaab manduumo caqiidana iska leh baa wuxuu sameeyey axaadiistii a'immada ay jamcisay intuu isku soo aruuriyey buu sharxay. Marka waxaa la dhahaa Sharxu Thulaathiyaat Alimaam Axmed baa la dhahaa. Imaam Safarini baa sharxay, wuxuu ku sharxay kitaab laba mujalad ah. Kitaabka labada mujalad waxaa taxqiijiyey sheekhiga Sheekh Cabdulqaadir Arnabuud raxmatullaahi caleyh. Kitaabkaas uu taxqiijiyey, kitaabku waa laba mujalad oo weyn, aad buu u sharxay axaadiistaas. Markaa iyada axaadiista sulaasiyaadka badanaa waxay ku suuro galaan saxaabada Rasuulka sal alla alay wasalam ee dhallinyarada ahaa xilliga Nebiga, Ilaahay cimriga u dheereeyey, ilaa markaa taabiciinta iyo atbaacu taabiciin ay ka faa'iidaan fursaddaas. Marka Sahal baa ka mid ah, Cabdullahi bni Cumar baa ka mid ah, Anas bin Maalik baa ka mid ah, raggaasaa badanaa axaadiista sulaasiyaadka, Cabdullahi bni Cabaas iyo xasab yani maaragtay a'immadii dambeysay. Saasoo kale thulaathiyaad waxaa iskale Imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici laftiisa waxaa weeye thulaathiyaad buu leeyahay. Imaamu Shaafici kutubaduu alifay axaadiista waa uu ku dhex sheegi jiray sanadkiisa isoo shuyuukhdiisa ka warinahaya Imaam Shaafici raxmatullahi caleyh. Dabcan Imaam Shaafici wuu ka wen yahay Imaam Axmed Xambal. Imaam Shaafici wuxuu dhintay 204-tii, Imaam Axmed Xanbalna wuxuu dhintay 240-kii. Marka Imaam Shaafici baa weynaa. Imaam Shaafici thulaathiyaadkiisu marka taqriiban waa 308 xadiid, 308 xadiid. Bacdu almashaayikh baa soo jamciyey, isku soo aruuriyey. Marka thulaathiyaat Alimaam Shaafici baa la dhahaa, kitaab fiicanoo maasha Allah. Marka axaadiista mukararka marka laga reebo ilaa 310 bay noqonahayaan, marka laisku dara 308 meelahaasay noqonahayaan Imaamu Shaafici. Ama Imaam Maalik raxmatullaahi caleyhi iyagoo dhan buu ka weynaa. Marka isaga Imaam Shaafici, Imaam Maalik baan ka wadaa. Imaam Maalik isagu marka thulaathiyaad la dhihi mahaye, Imaam Maalik waxaa la baari thunaa'iyaat Limaam Maalik. Thunaa'iyaat waxaa la dhahaa Imaam Maalik iyo Nebiga inta laba keliya u dhexayso, sida axaadiista uu leeyahay oo kale can Naafic can Ibni Cumar can Inabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Soo ma arkaysid? Marka ama hadduu Ilaahay ku axaadiista Zuhri oo kale uu toos ugu warinahayo, Zuhri can Abi Hurayrata can Inabiyi sala Allahu aleyh wasalam. Marka Imaam Maalik waxaa badan thunaa'iyaadka baa badan. Walidaalika kitaab laga alifay baa jira, Thunaa'iyaatu Alimaam Maalik, Daaru Lubaab baa daabacday, Istanbul baa lagu daabacay. Waa kitaab aada u wanaagsan. Faa'iida ku jirta waa maxay? Qofka aalib cilmiga ee cilmiga dalbanaya, xataa hadduusan ku takhasusaynin xadiiska, laakiin uu rabo inuu cilmigii fahmo u barto, faa'iidaa ku jirto asaaniidda iyo waxay kuu sahlaysaa xifdiga asaaniidda bay kuu sahli. Thulaathiyaadka, thunaa'iyaadka markaa xifdiso, dee wixii kuu dhimo waxaa weeye asaaniidda kale laba hadday ku ziyaado labada unbaad qaban, ilaa intan waad xifdisay, moogtahay. Tan kale faa'iida ku jirtana waxaa weeye waxaa kuu kala caddaanaysa maraatibta a'immada iyo culummada ay lahaayeen iyo waqtiyadii ay kala joogeen iyo ahmiyadda ay lahayd. Arrintaana mutcadeeda iyo raaxadeeda waxaa dareemi kara qofka taalib cilmiga. Waxaa ku jirta mutco weyn baa ku jirta, wax caadiya ma ah.
Lanna qowmkii baad daalacanaysaa cilmigoodii iyo say u kala qaateen iyo say shuyuukh iskugu ahaayeen iyo say arday iskugu ahaayeen. Marka cilmigii marti kuma noqonaysid yani. Marka faa'iido weyn baa ku jirta. Marka xadiiskan wuxuu ka mid yahay min thulaathiyaati alimaam Axmed bin Xambal raximah allahu tacaala. Dabcan Imaam Axmed bin Xambal thulaathiyaadkiisa way badan yihiin saan sheegnay. Sanadkan Anas ibnu Ciyaad iyo Abi Xaazim, labada nin ee u dhexaysa Imaam Axmed iyo saxaabiga, labadaba waa min rijaali saxiixayn. Marka waa rijaashiisu waa rijaal markaa hiqaad ah weeye. Abi Xaazim Salama ibnu Dinaar Alacraj baa la ohan jiray, Almadani, Salama ibnu Dinaar Alacraj Almadani. Nacam. Can Sahl bni Sacdin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala waxau yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka alle baa wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa idinka iyo wa muxaqiraati dunuubi, dembiyada kuwa la xaqiira inaad iskaga fogaataan. Fa inamaa, in kale mooyaane, mathalu muxaqiraati dunuubi, dunuubta la xaqiro tusaalahoodu waxaa weeye, ka qowmin, waa sida dad oo kale, dadkaasoo nasaluu degay, fii batni waadin, waadi gudihiisa, tog yacni. Marka waadi waxaa la dhahaa labada buur dhexdooda waxaa waddada u dhexaysa ayaa waadi markaa iyada la dhahaa. Nasaluu degay bibatni waadin, tog dhexdiisa. Fa jaa'a daa, kan wuxuu la imaaday, bicuudin, laan buu la imaaday. Wa jaa'a daa, kanna wuxuu la imaaday, bicuudin, laan buu la imaaday. Xataa andajuu, ilaa ay bisleeyeen, khubsatahum, roodhigii ay samaysanahayeen ilaa ay bislaysteen. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wa ina muxaqaraati dunuubi, dunuubta kuwa la xaqiro, mataa goorkii yu'khad lagu qabto, bihaa iyada, saaxibuhaa saaxiibkeeda, tuhliku way halaagtaa, way halaagtaa. Nacam. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam xadiiskan, horta xadiiskan oo kale waxaa wariyay Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu fii Musnad Imaam Axmed wakeyrkiisa ayuu markaa iyadaa ku wariyey. Nebigu wuxuu leeyahay: iyaakum wa muxaqiraati dunuub. Iyaakum waataynu kusoo sharaxnay naxwihii darsigii naxwaha aynu nidhi waa taxdiir. Taxdiirka markaynu sheegaynay, marka damiirka munfasilka ah sidan oo kale, iyaakum oo kale, marka uu taxdiir loo isticmaalo, waxaan nidhi caamilka in la xadfo waajib waaye. Marka iyaakum waxay noqonaysaa macnihii ixdaruu bay noqonaysaa, ama uxadirukum, ama iyaakum uxadiru, idinka baan idin digahayaa, iyaakum uxadiru. Waxaa kaloo dhihi karaa yani baacidu, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada. Wa muxaqiraati dunuubna caamil baa u qadaraysaa. Wajtanibuu, iskaga fogaada, muxaqiraati dunuubi, dembiyada kuwa la xaqiro iskaga fogaada, dembiyada kuwa la xaqiro iskaga fogaada. Marka waxaa weeye usluubka noocan axaadiista nebiga sal lla alay slam ku badnayd, axaadiis badan oo saasaa jirta. Xadiiskan xadiiska ku xiga, iyaakum wadanna fa ina danna akdab alxadiid, baynu gaaraynaa. Saasoo kale xadiidkii nebiga sal alla alay slam, iyaakum waljuluusa fi turuqaat, iska ilaaliya inaad fadhiisataan hadduu Ilaahay kuu royahay waddooyinka. Markuu nebigu odhanayay iyaakum, iska jira, waljuluusa, ka fogaada inaad fadhiisataan, fi turuqaati, waddooyinka inaad fadhiisataan. Xadiisku uu dheeraa, dad laga soo reebay baa jira, shuruud baa lagu xiray. Marka usluubkan ka hadlayna usluubka saasoo kale ah. Saasoo kale nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: iyaakum waalbukhl, ha iska ilaaliya kana fogaada bakhiilnimada. Iyaakum waddukhuula cala annisaa, waxaan idinkaga digahayaa idinka iyo inaad iskaga fogaataan dumarka inaad u gashaan, dumarka inaad u gashaan. Marka usluub macruufa oo maaragtay nebigu sal alla alay slam xadiis badan uu maaragtay laga wariyey oo usluubkaa kusoo baxday baa jira. Halkan nebiga marka wuxuu inagaga digahayaa dembiyada dadka kuwa ay yaraystaan ee iska muxaqaraadka ah, kuwa ay wax yar weeye ay dhahaan dadku ay yaraystaan buu leeyahay nebiga ha yaraysanina, waayo dembiga yar haddaad badsato oo dembiga yar oo halkaana iyo mid kale oo yar oo mid kale oo yar oo mid kale, marka dambe way ku halaagahayaan. Sababtay ku halaagahayaanna waa maxay? Xadiidka Cabdullaahi bnu Mascuud baa sii yara tilmaamahayo, wuxuu leeyahay dembiyada mata ijtamacna calayhi tuhliku. Iyaakum wamuxaqiraati dunuubi faina muxaqiraati dunuubi fainahuna yajtamicna cala arajuli fayuhliknahu, qofkay u aruuraan markaasay halaagaan buu yihi nebigu sala allah alay wasalam. Marka dembiyada yara saad u fududaysanayso, marka dambe iyagii baa ku halaagahaya.
Markaasuu nebigu wuxuu bixiyey tusaale aada u macaan oo qurux badan oo lagu fahmi kara dembiga yar qofka hadduu badsada dhibaatada ka imaanaysa. Tusaalahaas wuxuu yidhi nebigu sal lla ly slam wuxuu la mid yahay dembiyada badan siday qofka u halaagaan sida dad safar galay. Dad baa safray, say u socdeen bay marka waxay degeen meesha ay ku nasan lahaayeen. Meesha ay ku nasan lahaayeen baa waxay noqotay marka wadiiqo yar oo tog oo kaleoo laba maaragtay buur dhexdooda ku taalla. Halkaas meel saasoo kaley degeen. Markaase waxay dhaheen, waxaan wadanaa bur. Bur soo garamaysaan, wixii roodhiga laga sameynaan wadanaa, waa inaan dab shidannaa. Markaasa waxaan dab hadda xaggee laga keenay? Qoryo waaweyn oo geedo lasoo jabsado ma haysane. Marka dad badan bay ahaayeen. Marka haddee hawdka intaynu galno, nin walba laan yar iyo caleen yar iyo wuxuu soo heli karo ha soo qaado. Markaasuu nin wuxuu keenaa laan yar oo intaa leeg, mid wuxuu keenaa ul yar, mid wuxuu keenaa caleen yar oo qallashay. Nin walba wuxuu soo heli karay oo wax yaryar ah bay isku keeneen, isku keeneen. Markaasaa meesha waxaa kasoo qoryo fara badan baa ka soo baxay. Soo arki mayse, qoryihii faraha badnaa dabkii bay ku shideen, dab xoog leh baa meeshii ka samaystamay, roodhigii bay ku karsadeen. Marka roodhi soo ma taqaanaan? Roodhi ama rooti waa la dhahaa. Qolyaha reer Jabuuti furin bay dhahaan, ma maqashan? Furin bay dhahaan. Marka waa roodhiga uun aad taqaaneen bay markaa iyada ku karsadeen. Nacam. Marka nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi, fainamaa in kale mooyaane mathalu muxaqaraati dunuubi, dembiyada la xaqiro tusaalahooda, ka qowmin waa qowm oo kale oo nasaluu degay fii batni waadin, tog gudihiisa bay degeen. Fa jaa'a wuu la yimi daa kan wuu la yimi bicuudin, laan buu la yimi. Fa jaa'a daa, horta daa hadda waa faacil waay. Jaa'a daa faacil waay. Intaanan taa gelin, iyaakum muxaqiraati dunuubi, halkaan fiiri. Fainamaa mathalu muxaqiraati dunuub, inna maxaynu ku naqaanay? Tansibu alisma wa tarfacu alkhabar, soo ma ahayn? Marka haddii maa ay gasho maxaynu dhihi jirnay? Kaafa iyo makfuufay noqon. Yacni marka inna maadii marka hadday la xiriirsato maadaa maxay u diidi inay shaqayso? Ma shaqaynayso, iyadaba u diidaysa. Soo arki maysid? Wa ilaa maadan haddaan hadda meesha aysan ku jirin waxay noqon lahayd fainamaa mathala bay noqon lahayd. Mathala baa isim ina noqon lahayd, soo ma arkaysa? Laakiin hadda mathala way kuu godan tahay, soo arki maysid? Mathala hadda waa isim, mathala waa isim, marka way godan tahay. Maxaa la dhihi hadda marka? Maxay noqon? Ya mathalu marka maxay noqon icraab ahaan? Mubtada, mubtaday noqon, soo ma arkaysa? Marka fainamaa in kale kaafa iyo makfuufa la dhaho, ina iyo shaqadeediiba maadaasaa celisa. Marka inana waa makfuufa, maaduna waa kaafa. Yacni inna waa la celiyey, maadina way celisay, soo ma arkaysa? Iyadii baa diiday. Marka inna markii la celiyey isimkii ku xigay muxuu iska noqday? Mubtadu iska noqday. Marka mathalu muxaqiraati marka waa mubtada iyo mudaaf ilayhi. Muxaqiraati iyo dunuubu waa mudaafi mudaaf ilayhi. Ka qowminna waa khabarkii, soo ma arkaysa? Ka qowminna waa maxay? Waa khabarkii. Fainamaa in kale mooyaane mathalu muxaqiraati dunuubi, dunuubta la xaqiraa mithaalkooda iyo tusaalahooda, ka qowmin qowm oo kale waaye. Mujeda waa qowm oo kale. Nazaluu jumlada ficliga fii maxalli jarin sifa bay noqonaysaa. Nazaluu jumlada ficli faacilka ah waxaa weeye waxaa laga sifaynahayaa khabarka ka qowmin, khabarka qowmin baa markaa iyadaa laga sifaynahayaa. Marka sifay noqonaysaa oo qowmkaasaa lagu sifaynahayaa biictibaari lafdi, biictibaari almaxal. Haddaad tirahdaan fii maxalli rafcin sifa bay noqonaysaa, ilaa qowm waa khabare. Ka qowmin qowm, qowmkaasoo nazaluu degay fii batni waadin, waadi ama tog gudihiisa degay. Fa jaa'a markaasuu la yimi daa midkan. Marka daa hadda waa maxay? Daa waa isim ishaara, waxaana loo isticmaalaa raggaa loo isticmaalaa. Isim ishaara ragga loogu talagala waay daa. Bidii wadii muxuu yidhi? Bidii limufradin mudakarin ashir, bidii wadii tiita cala almuthaqtasir, wadani taani lilmuthana almurtafici, wafii siwaahu dayni tayni dkur tutic, soo mahayn? Ha, marka ragga daa bes way dhammaatay. Hal nin oo mufrada daa baa la dhihi. Fajaa'a wuu la yimi daa. Marka daa waa nin, hal nin wey daa. Amaa dumarkii way badan yihiin. Haweenta iyadu intaasoo kelimad bay leedahay, ninku hal xabo keliya, bis xabad. Dumarkii laakiin waxaa la dhihi di iyo dihi, dih, dihi, ti, Taa intaasoo dhan dumar baa iska haatihi baad dhihi. Haatihi waxay la mid tahay haadihi, ujeedaa? Haatihi, maaragtay, haadihi, haadihi. Dabcan haada iyadoo ism ishaare maaha, waa iska tambiih, waa iskaga qabsan tahay yani. Nacam. Marka fajaa'a wuu la yimi, daa ninkanu wuxuu la yimi, daa bicuudin, laan buu la yimi, laan ayuu la yimi. Wa jaa'a wuu la yimi, daa midkanna bicuudin. Dadkii wuxuu nabigu markay meeshii degeen bay dhaheen: "War dab aynu shidanno." Markaa dab ma haysanno, dhuxulo ma haysanno, haddee laamo aynu soo aruursanno. Marka tiibuu nebigu tilmaamaya, kanna dhuxul buu soo qaaday, kanna laan buu soo qaaday, kanna laan buu soo qaaday, kanna laan buu soo qaaday. Markay isku keeneen bay shideen. Xataa andajuu, ilaa ay bislaysteen, khubsatahum, kibistoodii ilaa ay bislaysteen, ama roodhigoodii ilaa ay bislaysteen, ama furinkoodii ilaa ay bislaysteen, ama dee wixii kale aad ku magacaabaysaa ilaa ay bislaysteen. Nacam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Waina muxaqaraati dunuubi mataa yu'khad biha saaxibuhaa tuhliku." Aya u fiirsada, waina muxaqaraati, ina hadda way shaqaysa, soo ma arkaysaan? Mim male, soo ma arkaysa? Marka muxaqaraati hadda waa isimkeedii oo ma aragtay maksuur fi maxalli nasb waaye. Nacam, calaamatu nasbi waa kasra fi maxalli niyaabatan can alfatxa yani. Waina muxaqiraati dunuubi, dunuubta kuwoodii la xaqirahay, haye, ina iyo isimkeeda waa ka khabarkii. Marka aaway? Mataa goorkii yu'khad la qabto bihaa muxaqaraadkii dunuubka saaxibuhaa saaxiibkeedii tuhliku way halaagaysaa. Jumlada shardiyada ah oo dhan baa waxay noqonaysaa fii maxalli rafcin khabaru ina bay noqonaysaa. Mataada hadda aad arkaysa marka waa ismu shardin jaazim baa la dhahaa, tajzimu ficlayni, alawal ficlu shardi wathani jawaabu jazaauhu. Nacam. Waana hadda mataa marka maxalkeeda, laakiin waa maxay? Ism shart jaazim haba noqotee, waxaa dhihi fii maxalli rafcin mubtada, mubtada bay iyadu markaa halkaa u joogtaa. Mataa ismu shardin jaazim baa dhihi fii maxalli rafcin mubtada. Waa saasoo isim shardiga jaazimka ah mar wuxuu noqdaa fii maxalli nasbin mafcuul bihi, mar wuxuu noqdaa fii maxalli rafcin mubtada. Marka ficilka ku xiga hadduu yahay ficil laazima, fii maxalli rafcin mubtada bay noqon. Hadduu ficil mutacadi uu yahay, mafcuulkiisana uu qaato, fii maxalli rafcin mubtada bay noqon. Ficilkiisa hadduu mutacadi yahay, mafcuulkiin uusan qaadan, fii maxalli nasbin mafcuul bihi bay noqon. Ujeeda? Marka halkan ficilkan saad arkaysa waa mabni lilmajhuul, saaxibuhaa waa naa'ib faacile, la soco, saaxibuhaa naa'ib faacilkii mudaaf ilayhi wey, tuhlikuna waa jawaabtii. Mataa goorkii yu'khad lagu qabto bihaa iyada saaxibuhaa saaxiibkeedii tuhliku way halaagaysaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay muxaqiraati dunuub qofka haddii lagu qabto wuu ku halaagsamahayaa, wuu ku halaagsamahayaa. Wa ina muxaqiraati dunuubi, dunuubta kuwoodii la xaqirahayey, mataa goorkii yu'khad bihaa lagu qabto saaxibuhaa saaxiibkeedii tuhliku halaagi. Goormayna halaagi? Xadiidkii Cabdulaahi ibnu Mascuud baa sheego: fainahuna yajtamicna cala arajuli xataa yuhliknahu, ninkii bay ku aruurahayaan ilaa ay halaagaan. Marka halaaga wuxuu imaanahayaa markii dee macsidii dembigii yaraa maanta berri aad sa samayso, marka kabiiray noqonaysaa. Walidaalika culimmadu waxay dhihi jireen: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca atawba. Yacni dembi yar ma jiro qofka hadduu joogteeyo, kabiiruu noqonahaya. Walaa kabiira, dembi weynna ma jiro, maca atawba, qofka hadduu dembi weyn galo wax ka soo qaad male, hadduu Ilahay uu toobadkeena Ilahay baa u dhaafaya, soo maha? Ilahay baa u dhaafaya subxaana wa tacaala. Marka xadiisku wuxuu aad iyo aad inoogu digahayaa nebigu sala Allahu calayh wasalam dunuubta yaree la fududaysanahayo in markaa iyadaa laiska ilaaliyo oo aad iyo aad loo dadaalo ayuu nebigu sala Allahu calayh wasalam markaa iyadaa farahayaa. Xadiiska Imaam Axmed iyo Tabaraani baa wariyey, Imaam Albani waxuu xadiis ku tasxiixiyey fi asaxiixa, Shucayb kolay ku tahay Musnad alimaam Axmed waa uu ku tasxiixiyey raximah allahu tacaala. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulka alle waxa uu yidhi: iyaakum, waxaan idinkaga digahayaa idinka, wadanna, malihii tuhmada ahaana ka fogaada. Iyaakum ay uxadirukum, waan idin digahayaa, wadanna, wajtanibuu adanna, tuhmadiina iskaga fogaada. Danniga hadda tuhmaa laga wadaa, tuhma ayaa laga wadaa, sharxi doonaa insha Allah. Iyaakum, iska ilaaliya ee wadanna, malaha tuhmada ah iska ilaaliya. Fa ina adanna, malaha tuhmada ah, akdabu lxadiidi, sheeko midda ugu beenta badan wey.
Walaa taxasasuu, ha isjaajuusina. Walaa tajasasuu, ha isjaajuusina. Labadaa kelimo isku macnona weeye waa la yidhi, dhowr macnoo kalena waa lagu sheegay, waynu sheegi doonnaa insha Allah. Walaa tanaafasuu, ha tartaminoo arrimo adduun ha ku tartamina, ilaa arrimihii aakhire iyo diin waa lagu tartamaaye. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, asbaabtii layskuga caroonahayay ha la imaaninoo marka aad isku carootaan waa caradii marka arrimaha adduunye ku saabsanayd, laakiin Ilaahay dartii waa la iskugu caroon karaa. Walaa tadaabaruu, bal waa lagaa ajarsiinhayaa Ilaahay dartii haddaad u carooto ajar baad ka helaysaa. Walaa tadaabaruu, ha isku duba jeedinina. Wakuunuu ahaada cibaad Allaahi, yaa cibaad Allaahi, addoommadii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala ahaada, kamaa sida amarakum Alla idiin amray. Almuslimu muslimka akhulmuslimi, muslimka kale walaalkii weeye. Laa yadlimu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, cadow uma dhibo, garabkiisa kama baxo. Walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo, yacni uma hiilin waayo. Qofka walaalka ee mu'minka ah ama muslimka ah hadday dhibaata ku dhacdo inaad siboodgaraysaa. Marka qofka muslimka ah wuu siboodgareeyaa ee garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqiruhu, ma xaqiro, ma yaraysto. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: attaqwaa, cabsida Alleh, haahunaa, halkan bay ahaatay. Attaqwaa, cabsidii, haahunaa. Wayushiiru, nebigu wuu tilmaamahayaa, ilaa sadrihi, laabtiisa ayuu nebigu tilmaamahayey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: bixasab imri'in min ashari, qof shar waxaa kugu filan an yaxqira, inuu yaraysto, akhaahu, walaalkii, almuslima, muslimka ahaa. Kullulmuslimi, muslim dhammaantii, cala almuslimi, muslimka kale dushiisa, xaraamun, xaaraan buu ka yahay. Ka bedel marka, damuhu, muslim dhiiggiisiiba xaaraan kaa ah, wa cirduhu, sharaftiisiibaa xaaraan kaa ah, wa maaluhu, maalkiisiibaa xaaraam kaa ah. In Allaha Alle laa yanduru, ma eego, ilaa ajsaadikum, jasadyaashiinna Ilaahay ma eego, walaa ilaa suwarikum, muuqaalkiinna iyo qaabka Ilaahay uu idin abuurayna taa Ilaahay ma eego. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu eegaa, ilaa quluubikum, quluubtiinna, iyo wa acmaalikum, acmaashiinna ayuu Alle subxaanahu wa tacaala eegaa, uu fiiriyaa. Xadiiskan Abu Hurayra ayaa warinahaya, xadiiska Muslim ayaa warinahaya, Bukhaari kolay ku tahay xadiiskan uu wariya, alfaaday ku kala duwan yihiin. Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi, Imaam Abu Daawuud waa wariyay xadiiskan, Tirmidi Kitaab Aladab, Kitaab Albiri waasila waxaa ku wariyey Imaam Tirmidi, Kitaab Aladab Imaam Abu Daawuud baa ku wariyey. Imaam Muslim Kitaab Albiri wasila ayuu ku wariyey, Imaam Bukhaari Kitaab Aladab ayuu ku warinayaa. Marka waa xadiis marka iyada asaaniid iyo duruq fara badan iyo alfaad badan oo isku dhadhow ku yimi weeyaan. Abu Hurayra ayaa xadiiska warinahaya oo dee Abu Hurayra waxaa weye xaafidkii ummadda weeye. Abu Hurayra Addawsi Alyamani, wadaad reer Yaman buu ahaa, saxaabi reer Yaman buu ahaa oo qabiil la odhan jiray Daws oo qabaa'ilka Yaman ayuu markaa iyadaa ka soo jeeday. Abu Hurayra radia allahu canhu waa xaafidu asaxaaba, saxaabada xaafidkoodii weeye. Ikhtulifa fi ismihi wasmu abiihi, magaca aabihii iyo magaciisaba waa laisku khilaafay, aad baa laiskugu khilaafay, laakiin waxaa ugu caansan in la dhaho magaciisa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibnu Sakhar in la dhaho, saasaa caan ah. Min qabiilati Daws ayuu ka soo jeeday, qabiilkaas magac kalena waa lagu sheegay. Raawiyat lislaam weeye, islaamka xadiistiisii ninka ugu warinta badnaa weeye. Akharu saxaabati riwaaya, xadiis nebi laga wariyey xadiista ugu badan Abu Hureyra ayaa nebiga ka wariyey. Wuxuu soo islaamay sanadkii toddobaad ee hijriga, yani isagii nebiga 3 sano unbay wada joogeen, radia allahu canhu ardaah. Wahaajara ila almadiinati, Madiine ayuu usoo hijrooday, oo hijradii nebiga uu usoo hijrooday Madiina xagga Yaman uu ka imaaday waxay ku beegnayd fatxu Khaybar, markii Yuhuudda Khaybar markaa iyada laga furanahayey ayuu xilligaas bay soo xaroodeen isaga iyo koox markaa saxaabadu xagga Yaman ka yimi. Markaa iyada doon bay waxay kaga soo degeen saaxilka Xijaaz bay doon kaga soo degeen, kadib bay Madiine yimaadeen. Asxaabu safiinana waa la ohan jiray doonta ay ku yimaadeen yani. Nacam. Wahaajara ila almadiina, Madiina ayuu usoo jirooday. Walazima nabiya sala allahu alay waslm, nabiguu laazimay. Markuu yimi nabiguu laazimay, nacam, mana shaqaynaynin, mana uusan shaqaynaynin. Abu Hureyra radi allahu canhu masaajidka iyo nebiga ayuu laazimay. Balabalo ku taalay masjidka ama meel yar oo dhisan oo masaajidka ardaagiisa ku taalay Oo ay ku jireen fuqarada saxaabada Rasuulka sal alla alay wasalam, halkaasuu wax ka deganaa. Marka yacni marka wuxuu laazimay Nebiga sal alla alay wasalam, nebigana aad buu usoo dhoweeyey. Marka axaadiis fara badan buu nebiga markaa iyadaa ka qabtay. Markii dambena nin cajaa'ibna uu ahaa Abu Hureyra radi allahu canhu. Intuu nebiga u yimi, "Rasuulka Ilaahay, igu ducay, xifdi igu ducay." Markaasaa nebigu wuxuu yihi, "Furo go'aaga, furo." Markaasaa u furtay. Markaasaa nebiga u duceeyey. Markaasuu, "Laabta gasho." Markaasaa u gashtay. "Soo furo haddana mar kale." Haddana uu duceeyey, "Laabta gasho." Marka macnihii waxay u noqotay axaadiisii faraha badnayd uu ka xifdinayay nabiga sala allah alay wasalam. Markaa wixii ka dambeeyey axaadiis nebiga kama maqlayn ilaa waan xifdinahayba, maba halmaamayninba. Marka marna waatuu leeyahay, axaadiista nebiga sal allah alay wasalam anaa ugu xadiis badnaa oo qof iga xadiis badnaa saxaabada rasuulka ma jirin, ilaa wuxuu samayn jiray Cabdullaahi bni Camar ibni Caas mooyaane, lanna isagu wuxuu yidhi xadiiskuu qori jira, anna maanan qori jirin buu yidhi. Wamaca dalika axaadiis Abu Hureyra ka badan in badan Cabdullahi bni Camr ibni Caas. Yani waxaa laga wadaa wixii uu soo gudbiyey, wixii uu markaa iyadaa soo gudbiyey. Walidaalika saxaabada qaar xadiidkoodii, cilmigoodii baa loo baahday. Markuu cumrigoodii dheeraaday, wax badan baa laga qaaday. Xaggan kalena waxay u tafaruqeen cilmiga faafintiisa iyo daraasayntiisa. Saxaabo kale oo fara badan oo ka xaadiis badnayd haddii la rabana, waxaa laga yaabaa inay horey u dhinteen oo kale, ama aysan u firaaqoobin oo dadkii aysan cilmigoodii aysan markaa u baahan, mas-uuliyaadkii ay hayeen wixii la midka ah. Waxay ahaataba, Abu Hureyra marka wuxuu ahaa saxaabiga ugu xadiidka badnaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ee aad buu wuxuu kusoo koray nolol, ma aragtay, adag oo shadafu lcaysh iyo fiihi qaswa, nolol life aad u adag oo gaajo ah buu kusoo koray. Walidaalika xadiis mar uu ka sheekeynaya Abu Hureyra radi allahu canhu, maalin baan aad baan u gaajooday biyo waxaan cunaan garan waayey buu yidhi. Markaasaan waxaan iskaga suuxay buu masaajidka hortiisa, albaabka masjidka baan iskaga suuxay buu yidhi. Markaasaa halkaasaan ku dhacay. Waxaan sugahayaabay qof dhabarka iga taabto, wax yar afka ii geliya. Markaas hebel baa isoo maray, waxba igama fahmin. Hebel kale ay soo maro, waxba igama fahmin. Nabigaa isoo maray, markaasu igu qoslay, markaasuu kaala soo baxa. Nabigaa i kaxeeyey buu yidhi. Nabiga baan soo raacay buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Nabiguna zaahid buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka nebiga gurigii buu keenay xaasaskiisi, yidhi, "Maxaad haysaan?" "Waxba ma haynaa," la yidhi, "waxba cunto iyo waxba ma haynaa." Markaasaa Caaisha waxay tidhi, maaragtay, madiibo yar ama weel yar oo caano reer hebel ay noo keeneen baa yaalla. Waa weel yaroo sida bidhaha oo intaa, weel yaroo intaa la ego, hal qof uu cabi kara, yani intaa unbaaba taallaba. Markaasi waa heer sare keena buu yidhi. Waa la keenay. Caanihii baa nabiga lasoo hordhigay, weelkii yariiska ahaa. Abu Hurayra hadda gaajo waxaa haysa aan caadi ahayn, aad buu gaajisan yahay. Markaasaa nabi wuxuu ka Abu Hurayra, bal u yeer buu yidhi asxaabu sufa, 70kii nin ee masaajidka joogay. Markaasuu Abu Hurayra, waxaan idhi qalbiga waxaan ka idhi buu yidhi, weelkan yariiska ah 70 nin maxay ka faa'iidahayaan weelkan intaa la eg? Markaasaa haddana waxaan ogaaday buu yidhi amarka nebiga in la qaatay laabudda inay tahay. Waan baxay buu yidhi, asxaabu sufaan u tegey, Nebi Maxamed baa idin yeerhaya. Waa rag iyaguuna gaajaysa, waa lasoo wada baxay. Marka 70kii guriga nebiga, meeshana maxaa yaalla? Baaqul yaro intaa la eg. Waa 70 nin, baaqul yaro intaa la eg. Marka meeshaa la fadhiistay, saasaa laisku wareeyey sida haddii caanaha loo cabay loo fadhiisto. Marka taa dhibba ma lahaateene, Abu Hureyra dee gaajada isaga aada u haysay. Marka wuxuu islahaa meeshay doontaa ka dhacday oo kolley intaada horta wada cabi. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Abu Hureyra, ragga dee caanahaasi weelka qaado." Markaasaan haddana waan qarraacmay buu yidhi. Waxaan idhi, waxaan ogaaday buu yidhi, anna saaqi alqowmi aakhiruhum shurban, ninka dadka waraabiya sunnadu waa qofka ugu dambeeya wax caba. Marka weelkii baan qaaday buu yidhi haddana. Markaasaan raggii baan u dhiibay, nin walba markaasuu cabaa buu yidhi ilaa uu ka dhergo. Kii kale, kii kale, kii kale. Raggii markay cabeen waa fuleen, waa wada tagay. Yaa isku haray? Nabiga sal alla alay slam, Abubakar iyo Abu Hurayra. Markaasaa nebiga Abu Hurayra wuxuu ka Abu Hurayra, "Baqiya ana wa anta," anii adiga harnay. Markaasuu nebigu ku yidhi, "Cab." Marka wuxuu yidhi Abu Hurayra, weelkii waa sidiisii, caanihii maanta dhan la cabahayey waaba iska buuxaa, maba dhammaanahaya weelkii. Barakatu rasuulillahi sal alla alay wasalam, nabiga barakaad badan buu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi biabihi wa ummi. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Markaasuu yidhi, aniga unbaa haray, aniyo adiga. Weelkii buu dhiibay Abu Hurayra. Marka caanihii buu cabay. Markuu cabuu ka dhargay buu iska dhigay. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Cab mar kale."
Markaasaa waan ku noqda, haddana waan cabay, markaasaan dhargey, markaasaan dhigay, markaasuu haddana igu yidhi cab mar kale, markaasaan cabay, markaasaan dhigay, markaasuu haddana cab. Marka wallaahi rasuulka meelaan meelay maraanba male, eber wey maaragtay, meel kale aan mariya ma laha weelkii caanihii, yacni weelkiina sidii buu u buuxaa, sidii baan kaga soo tegey buu yidhi. Marka Abu Hurayra saas uu ahaa, nebiga sal alla alay wasalam buu aad u laazimay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Nebiga ayuu laazimay. Wallaahu amiiru lmu'miniina Cumar albaxrayn, Baxrayn baa amiir lagaga dhigay xilliga Cumar. Uma cazalahu, haddana kadib uu ka qaaday. Wawaliya almadiinata sanawaat, saasoo kale Madiina, madiinada dee Madiina haddii la itlaaqa waa tii madiinatu rasul lahi sal ly slam, ayuu saasoo kale waali ka ahaa, yani madax ka ahaa dhowr sano saasoo kale fii khilaafati Mucaawiya, ee khilaafadii Mucaawiye. Marka Abu Hureyra wuu cumriyey, yani waa baar khilaafatu Mucaawiya. Khilaafa Mucaawiya marka waa xilligii Cali iyo lasoo dhaafay weeye. Waa Cali buu, Cali waxaa ku xigay Xasan, Xasan baa khilaafada uu tanaasulay Mucaawiya. Halkaas waxaa ka bilaabatay dowlatu Bani Umaya baa halkaa ka bilaabatay. Nacam. Fii khilaafati Mucaawiyat, khilaafadii Mucaawiya wuxuu dhintay Abu Hureyra radia allahu canhu 59 taariikhdu markay ahayd. Axaadiista Abu Hureyra wuxuu ka wariyey nebiga sal alla alay slam, saas oo kale Abubakr Asidiiq, Cumar ibn Khadaab, Ubay ibnu Kacab isagoo ka mid ah culamaa asaxaaba, Usaama ibnu Zayd ibnu Xaaritha, saas oo kale Fadl ibn Alcabaas ayuu ka wariyey, Ibnu Cabdilmutalib, Kacab Alaxbaar, Caaisha um almu'miniin, raggaasoo dhan buu axaadiista ka wariyey. Isaga marka waxaa ka warin jiray axaadiista Anas ibnu Maalik iyo Jaabir bn Cabdillaah iyo Xasan Albasri iyo Xafs ibn Caasim, ibn Cumar ibn Khadaab iyo Saalim ibn Cabdillaahi ibn Cumar iyo Saciid ibn Musayab iyo Shahr ibn Xawshab. Raggaas baa ka wariyey. Khalqi kaloo aad iyo aad u fara badan ayaa axaadiista ka wariyey. Marka wuxuu leeyahay Abu Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala, wuxuu yidhi: iyaakum, iska ilaaliya, is ilaaliya idinka iyo wadanna, mala xun. Marka danniga la diidahaya waxaa weeyaan waa malaha aan wax daliila ku salaysnayn, waa malaha wax daliila aan ku salaysnayn. Qofka inaad wax ku malayso adigoo aadan haynin wax sabab iyo wax daliil ah oo dannigaas ee keenahaya. Marka waxay culimmadu dhahaan waa tuhma, yacni qofkii inaad iska tuhunto, aad tiraahdo waxaasuu sameeyey ama waxaasaan u malaynahaya inuu sameeyey, oo tuhmadiina markaa iyada aad ku camal fasho, taas ayaa la diidahayaa. Amaa dannigii hadduu mustanad leeyahay, maya. Horta danigu waa laba nooc. Danni waxaa jira la dhaho addannu sharci, danni sharci ah, kaas isagu waa loo baahan yahay, shareeco iyo diin baaba lagu duldhisaa. Kaas waa malaha diiniga ah oo waxaa ka mida khalabatu dannigii iyo masaa'ilka fiqiga ma aragtay lagu daraasaynahayey iyo waxyaabihii la midka ahaa. Marka kaama ah waxa laga hadlahayo oo waxaa weeye mararka qaarkood waxaa laga yaabaa naska dalaaladiisa ama xadiidka hubuudkiisa in maluhu uu ku qaalib noqdo inuu thaabit yahay oo sugan yahay, iyadoo la isticmaalayo asaaliibtii cilmiga ahayd. Marka malaha haalibka ah baa xugun laga soo saaraya, lama diidana kaas, lama diidana. Ee waxa la diidan yahay waa maxay? Waa malaha ku saabsan mucaamalada dadka markay mucaamaloonahayaan, malaha ku saabsan kaas wey midka laga hadlahayo, oo haddana wax daliil iyo wax sabab qofku isu hayn, qof buu iska dhibsanahayaa, marka naftiisii baa balaayo u sheegaysa, xumaan buu ku malaynahayaa, yattahimuhu, yani tuhmaa la dhaha, wuu iska tuhmi. Marka tuhmada aan daliilka lahayn weeye wuxuu nebigu sal ly slam markaa iyadaa maaragtay ka digahayo. Walidaalika nebigu wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, malaha iska ilaaliya, fa ina danna akdabu alxadiid, malaha sheeka midda ugu been badan waaye. Akdabu alxadiid marka macnihii qofkii wuxuu maleeyey baa ka been badan wixii uu isagoo aan malaynba uu ku hadlay. Waa yaro cajiib, waayo mafruud waxay ahayd beenta cad ee aan malaha lahayn inay ka been badnaatay ahayd, soo mahayn? Laakiin waxaa la yidhi malihii uu maleeyey ee inuu ku camal falo oo uu rumeeyo sheeko midda ugu been badan waay. Oo say ugu been badnaanaysaa mala caadi, yani been caadi ah adoon waxba malaynba aad ku hadashayba? Sababtu waxaa weeye beentan caadiga ah ee aad iska sheegayso aadba waa ogta inaad been sheegayso, adigaba waad ogta aad been sheegayso. Tan malaha ah nafti waxay kuu qurxinaysaa wax un daliil inaad haysato, waxa haysatana male.
Marka xagga dhibka ay leedahay bay kaga been badan tahay, waayo nin walboo beenaala ah naftiisu waa ogyahay markuu beenta sheego inuu been sheego is ogyahay. Laakiin middan malaha ku salaysan, qofkii wuxuuba isku maleeyaaba inuu wax saxa uu markaa ay tahay wuxuu sheegahay, saas isku malaynaya. Marka saasay akdab alxadiid ku noqonaysa. Waxaa kaloo la yidhi maya, akdab alxadiid waxaa laga wadaa xadiidka la sheegaya waa xadiidu nafsi, nafta sheekadeeda. Nafta sheekadeeda waxaa la dhahaa waxaadan afka kaga hadline qalbigaaga uu ku sheekaysto, waxaa la dhahaa xadiidu nafsi. Xadiisu nafsiga marka noocyo badan buu leeyahay oo yacni khaatir iyo haajis iyo hami iyo buu leeyahay iyo dhanni, waxaasuu leeyahay. Marka kaa dhanniga ahee aad ku camalfalayso adoon daliil u haysan waxaad ku sheekaysaysa, kaasaa ugu been badan, kaas baa ugu been badan. Macnahaasna marka iyada waa lagu fasiray. Waxay ahaataba culimmadu marka waxay dhaheen dhanniga hadda waxaa laga wadaa attuhmatu bigayri daliilin, qofka inuu wax iska maleeyo isagoo aan daliil haysan. Qof buu iska arkay, wuxuu leeyahay kan ma fiicna, xumaan buu ku malaynahayaa, wax daliilana ma haysto. Macnahaas in laga wadana waxyaabaha ku fahansiinahaya waxaa ka mid ah siyaaqa xadiiska iyo xadiiska sida uu ku socdo. Bal aynu sii wadno. Iyaakum, iska ilaaliya idinkii wadanna malihii, fa ina danna malaha akdabu alxadiidi, war midka ugu been badan wey. Walaa taxasasuu, hana isbaarbaarina. Baarbaarka iyo dabagalka qofka si cawradiisa iyo xumaantiisa loo helo goormay bilaabataa? Markaa tuhmo ay timaado. Haddaysan tuhmo jirin waxaad baarbaaraysaa jira? Maya. Marka waxaa laga hadlahaya marka waa maxay? Qofkii inuu biduuni daliil inuu qof wax ku maleeyo, mala iska maleeyo, tuhmo ah, waxba daliil isu aan haysan. Markaas wuxuu bilaabi waxaan xunkee u maleeyey daliilkiisi inuu helo. Suu ku heli? Uu ku jaajuusi, markuu ku dabageli, teleefoonkuu dhegaysan, albaabkuu dhegta saari, gidaarka dhinaciisuu mari, dadkuu dhihi war hebel maxaad ku taqaanaa, baarbaar buu bilaabay. Muxuu wax u baarbaarahayaa? Liannahu ittahama bigayri daliilin wayabxathu can daliil. Daliil la'aan buu wax tuhmaystay. Markaasuu rabaa tuhmada xunta ahee ku jirta inuu daliil u helo, saas wax u jaajuusahaya. Marka nebigu wuxuu yidhi walaa taxasasuu. Laba kelimo buu nebiga isdaba dhigay, walaa taxasasuu iyo walaa tajasasuu ayuu isdaba dhigay nebigu sala allah alay wasalam. Labadaa kelimo maxaa farqiga u dhexeeya? Taxasasuu culummadu waxay dhaheen waxaa laga wadaa taxasuska albaxthu bilxawaasi alkhamsa, yacni qofka inuu wax ku baarbaaro dareemayaashiisii, urinta, dhegeysiga, hadalka dadka, waraysiga, fiirfiiriska ayaa waxaa la dhahaa taxasus. Marka wuxuu samaynayaa hadduu ilahay urinta xaggee ka imaanaysaa? Nin islaameed buu wuxuu ku tuhmahayaa inuu khamro soo cabay. Marka muxuu u baahan yahay? Inuu urursado u baahan yahay, soo maa? Yataxasasu bianfihi. Soo arki maysid qof muslima oo yarasi ah tuhmaa galaysa, daliilna ma hayo. Markaasuu dhihi wallaahi waxaa ninkan saasaan u malaynahayaa, ninkan kama helin maanta. Markaasuu hadba xaggaasuu kama u ursanahayaa bal inuu wixii wax u rumeeya inuu helo taxasus. Ama hadduu Ilaahay ku run yahay araggii iyo basarkii, qof islaamid wuxuu ku tuhmayaa, markaasuu isku dayey guriga iyo dariishadaha iyo meelaha inuu wax ka fiirfiiriyo oo bal wixii uu tuhmay suu markaa iyadaa u helo, suu u helo. Ama wuxuu bilaabi inuu hadalkiisii wax ku jaajuuso, ku raadiyo. Markaasuu qofkaas shu'uuntiisa uu dadkii wax ka weydiinayo, ninkaas maxaad ku taqaanaa, oo niyahu waa maaragtay waan tuhunsanahay, maxaa waan mujeedaa, waan tuhunsanahay. Waxaas waxaa la sheegay taxasuskaas wey. Tajasuskana waxaa weeye baxth can ilmacaani, macaanidii in qofka markaa iyada uu gudagalo oo isagoo aan hadda xubnihii waxba kale aan isticmaalayn inuu markaa uu ka fakaro oo isagu ijtihaado oo axkaam uu qofkan dul saaro oo uu fakeriyo saasuu ahayd. Kaasna waxaa weeye tajasus. Culimmada qaarna cagsi bay ka dhigaan, waxay dhaheen tajasuska waxaa weeye bilxawaas, taxasuskana waxaa weeye bilmacaani. Bacdu ahlicilmina waxay dhaheen tajasuska iyo taxasuska waa isku macne, jaajuusnimo unbaa laga wadaa. Macaanida lagu sheegay taxasuska saasoo kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi altaxasus huwa tatabacu alkhayr walbaxthi canhu, tajasuskana waxaa la dhahaa atajasus walbaxthu can ishari. Qaar baa halkaa mariyay, laakiin taa waa laga yara fiican yahay. Waxayna u daliishadeen qowluhu tacaala fii suurati Yuusuf, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Yacquub inaga sheekaynahayey, yaa baniya dhabuu fataxasasuu, soo mahayn, baara, fataxasasuu min Yuusuf wa akhiih, bal soo dhegedhegay oo soo baara. Marka baaritaankaasu baaritaan khayr buu ahaa oo dee Nebi Yuusuf baa lagu baarahayay.
Marka kaas wey tajasuskana waxay dhaheen qofka inuu sharti raadiyo, lanna iyada nahji baa kusoo aroor Qur-aanko, walaa tajasasuu, Ilaahay subxana wa tacaala waatuu yidhi. Laakiin waxaan leenahay labadaba waa isku macne, waxay ahaataba ama macaani ha la baaro ama xawaas ha la baaro, baarbaaritaanka iyo dabagalka tuhmo kadib buu badanaa yimaadaaye. Nabigu wuxuu yidhi iska daaya. Muslimiinta waxaa asal u ah inay fayow yihiin. Muslimiinta waa qaacida maqaasidi oo muhiim ah. Alaslu fi lmuslimiina assalaama. Muslimiinta waxaa asal u ah inay fayow yihiin. Muslimiintu dad xun ma ah, dad wanaagsan wey. Asal saas waay. Asalkaasaad u baahantahay inaad ku taagnaato ilaa aad hesho daliil cad oo kaa leexiya asalkaas, laakiin inaad iska wax iska mala awaasho looma baahno. Soo arki maysa. Marka alasal dadka muslimiinta waa maxay? Waa cala asalaama. Walidaalika lama ogola inaad tidhaahdo wallaahi yani qofkan meeshan uu degan yahay laakiin qof fiican ma aha, marka dariishadan kaga gelahayaa, dad xun baa waayahan badan jira, ninka inuu xun yahay baa dhici karta. Subxaana Allah, maxaa kaa gala waxaas? Waxaas maxaa kaa gala? Lama ogola. Sideedana qofka wanaagsan waayo, qofka xunse waayo. Qofka wanaagsan waa qofka wanaaggiisa iyo xumaantiisa, wanaaggiisa uu badan yahay, waa qof wanaagsan. Yaa yiri qof wax xun aan samaynayn baa jira? Dadku malaa'ig ma aha. Dadku xumaan iyo wanaagba way leeyihiin. Qofka wanaagsan waa qofka wanaaggiisa uu ka bato xumaantiisa. Qofka xunna waa kee? Qofka xumaantiisu ay ka badato wanaaggii, xumaantii baa badatay. Qofka maxaynu dhahaynaa? Waa qof xun. Walidaalika rabbulcaalamiinkii khalqiga abuuray subxaanahu wa tacaala oo annagiibana abuuray oo boqorka ah baa maalinka qiyaamo addoommadiisa odhan mahayo kii xumaan sameeyey naar ha la geeyo. Laguma sheegin Qur-aanka, bal Qur-aanka waxaa la sheegay dadka in loo samaynayo miisaan. Miisaan macnaheedu waa maxay? Wax fiican iyo xun baa jira, soo maa? Miisaanka markaasaa xumaantii baa wax yar intaasay sare maray, naar buu aaday ama Ilaahay wuu cafin. Soo ma arkaysa? Midna wanaaggiisii baa yara sare maray. Hadda xumaantii halkaasay joogtaa, wanaaggiina halkaasuu tegey. Xaguu aadi? Jannuu aadi. Miisaankaa hal mar buusan shaqaynayn. Waa goorma? Haddaad kufri ku dhacdo, walciyaadu billah, ama gaalnimo. Marka wax lagu miisaamo dee ma jiraan, dee gaal baaba tahay, gaal baaba tahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, soo mahayn? Laakiin muslimkii xumaantiisii iyo samihiisii baa loo miisaami. Khayrkiisa hadduu bato waa wax wanaagsan, qof wanaagsan. Shartiisu hadday badatana qof xun buu markaa iyada noqonaya. Marka asalka muslimiinta marka waa maxay? Waa salaama. In marka aad baarbaarto markaa iyadaa lama ogola. Bal nahyi aad iyo aad u adag ayaa ku soo arooray oo nebigu sala allah alay wasalam xadiiskii Abu Daa'uud raximah allahu tacala min xadiisi Abi Barzat Alaslami, nebigu sala allah alay wasalam waxa uu leeyahay: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul iliimaanu quluubahum. Yaa nebigu wuxuu leeyahay, war hooy dadka maaragtay ka islaamay carabka ka islaamay ee iimaanka qalbigooda uu gelin, laa takhtaabu lmuslimiina walaa tatatabacu cawraatihim. Muslimiinta ha xamanina oo cawraadkooda iyo ceebahooda ha dabagelina. Nabigaa odhanaya sal alla alay slam. Xadiisku xadiid thaabit wey, sugan wey, Imaam Albani taxsiininaya yani. Soo arki maysa? Ha dabagelina cawrada muslimiinta, hana xamanina dadka afka islaamka ka sheegtay ee islaamka uusan qalbiga kaga daadegin, buu leeyahy nebigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: faina man ittabaca cawraatihim, qofka dabagala muslimiinta cawraadkooda, tatabaca allahu cawratahu, Ilaahay baa cawradiisa dabagala. Guryaha markaad u dhacda ee waxyaabaha Ilaahay uu asturay aad tiraahdo Ilaahay baa astura laakiin anaa soo saari, markaad tiraahdo ee cawradii dadka aad saa u dabagasho, Ilaahay baa cawradaada dabageli. Waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxu, qofka Ilaahay cawradiisa uu dabagalana Ilahay baa fadeexaynaya. Lianna aljaza min jinsi alcamal. Adiga soo dadka maada fadeexayn, adigana waa hee waa lagu fadeexaynhayaa markaa iyada. Markaasuu yafdaxu fii beytihi. Bal fiiri hadda xadiiska, Ilaahay wuxuu ku fadeexaynhayaa gurigiisa. Guriga waa meesha qofku ku asturan yahay, soo maaha? Halkaasaa fadeexada kaga soo baxaysa, walciyaadu billah. Allahuma asturnaa bisitrika aljamiil. Ilaahu asturkaaga quruxda badan waa astur adaa kariima, cawradeenna ha soo saarin yaa Rab. Mid walba oo shar iyo balaayadna Allah naga qabto. Yaa rabbi, maa min daabatin ilaa anta aakhidun binaasiyatiha, inaka calaa siraatin mustaqiim. Daabo walba oo foodeeda Ilaahu aada hayso, Ilaahu inaga qabo, adaa kariima ya rab alcaalamiin.
Marka wax fiican maaha, waa dad jir xun. Bal waxyaabaha aadka aakidka u sii ah waxaa ka mid a ninka inuu iska ilaaliyo inuu tuhmaysto. Culimmadana waxay dhihi jireen attakhawun, inuu khaa'insado xaaskiisa iyo ahlubeytkiisa, xaaskiisa iyo ahlubeytkiisa inuu khaa'insado oo uu tuhmaysto oo uu dhaho waxaan rabaa inaan ogaado naagtayda inay fiican tahay in kale. Taa iyadu lama ogola, laanna xaq bay leedahay, waa zawja. Xaqay lahayd waa maxay? Xusnu lcushra, dhaqan wanaag, cushro wanaagsan. Dee ma aha inaad ma aragtay aad waxaadan ogeyn inaad baarto si aad u ogaato inay xun tahay, lama ogola. Bal waxaaba ku soo aroorayba nahyi khaas ah oo arrintaa ku saabsan oo khaas ah baa ku soo arooro. Nebigu sala allahu alay wasalam uu leeyahay axadkiin hadduu safru reerkiisa u imaanayo yuusan usoo guurin. Soo xadiiskii ma ahayn? Yuusan usoo guurin. Maxaa loogu diiday inuu naagtiisa soo guureeyo? Waxaa la diidahay inuu cawro arko ama wax si ah ama arrin aan munaasab ahayn ama mowqif aan fiicnayn, waxay doonta ha noqotee. Waxa uun la ilaalinhayo waa maxay? Waxaan munaasab ahayn indhihiisa inay qabtaan baa la ilaalinhaya. Marka waaba nahyi khaas ah oo ku soo arooray. Marka ka waran marka haddaad tiraahdo waxbaan baarbaari oo hadduu Ilaahay ku roon yahay waa dariishadan ka soo geli oo si aan u ogaada inay islaantii ii wanaagsan tahay in kale. Guryaha waxyaabaha burburiyay ka mid yihiin, khatar weeye, wax fiican ma aha, waayo takhawun baa la dhahaa iyo tuhma, lama ogola. Laakiin shareecada wuxuu ku siiyo waxa aad kaga maarmaysaa in reerkaaga iyo adigaba aad barataan xuduuda maa anzala Allahu calaa rasuulih, shareecadii in lagu dhaqmo. Taasaa ka fiican intaad wax gaadgaadi lahayd. Waayo gaadgaadka maxaa keena markii shareecada lagu tunto? Yaa reerkii waxaad ka dhigtay reer aan nidaam lahayn, habeen iyo maalin raggii baa iska soo galahaya, qolkii fadhigii baa lagu bahalkeynhayaa, shaahibay maanta oo dhan raggii ajaanibtaabay u keenaysaa, saasay u dhex qasanaysa, iyadaa ku dhex laban. Hadhow baad arkaysa inay wax qaldameen, markaas waxaad bilaabaysaa inaad jaajuusto. Maxaa jaajuusku? Marka hore maad guri islaam ka dhigtid? Marka hore guriga guri islaam ka dhig oo reerkaaga waxaad tidhahdaa ma ogoli idan la'aan in gurigayga lasoo galo, ilaa waa sharciga, waa xaqaaga. Soo arki maysa? Guriga qofka soo galahaya waa inaan ogahay, lama ogola. Soo arki maysa? Habeenkii maandhay inaad baxda ma ogoli guriga reerkayga, islaantayda habeenkii inay u wareegto ma ogoli, waa inay guriga joogtaa. Marka markaad samayso sharciga Rabbi subxaana wa tacaala, wixii way ku hagaagi. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay baad u tala saaran. Intaa wixii ka dambeeya Allaahu yatawalla saraa'ir, sirta Ilaahay baa tawalinaya. Marka waad qaboobi, qalbigana kuu qaboobi. Laakiin aad wixii adigu aad hadlayso oo reerkii aad kharibto oo ma aragtay hadduu Ilaahay kuu roon yahay carruurtii aad fasaadiso oo kadib aad tiraahdo waxbaan kontarooli oo waxbaan barbaari, waxaas wax fiican ma ah, wax wanaagsan ma ah yani. Fadal ya nacam. Marmar baa waxaa la ogol yahay malaha in lagu dhaqmo. Maalan waxaa la yidhi nin baa guriga ku jiro oo hebel nin baa aado inuu soo dilo buu doonayaa. Marka dee wax la dilay ma laha, soo maaha? Wax la dilay ma jiraan. Marka laakiin dhanni baa imaanaya, ninka waxaa dhici karta ninka inuu dilo. Markaasoo kale marka tajasuska waa la ogol lahaa, qof naf baa la badbaadinayaa, naf baa marka labada axwaal. Marka waxaa jirta marka dhanigii bacdigiisa uu shaqayn karo. Saasoo kale dhanniga maruu sax yahay baa jira oo qofka isagu noo muujista xumaan, dunuubtiina muujista aan la qarsoomin ee dhibaatadiisu muujista, in xumaan lagu maleeyo iyadu way bannaan tahay qofka, laanna isagii baan qarsanoo bannaanka xumaantiisii soo dhigay. Soo arki mayse? Marka ma dhahaysid yacni cawraddii iyo waxaa iyo maaragtay iyo su'danni lama rabee, waa la yaqaanaa, waaba loo jeedaaba, wixiisii waa bannaanka yaalla. Yaa ama qof waxaa lagu bartayba inuu intuu maaragtay dadka xoolaha ka dafo oo gurigii u geysto oo kada, qof tuugoo la yaqaana yani. Marka la odhan maayo ma tajasus in xoolihii muslimiintaba loo jeeda maalin buu u dhacaa, soo maha? Kaasoo kale marka waa la dabageli si loo badbaadiyo maalkii. Waxaa taa lafteeda dabagalka ee howlaha noocaasa waa sha'ni bay shareecadeennu ku leedahayoo adigaa fardigaa lagaama rabo. Waxaa hawshaa qabanaya qaadiga iyo dowladda iyo dadka loo idmaday baa ku shaqa, adigu fardi baa tahay. Waayo haddaad hawshaa gasho waxaa laga yaabaa inuu ka yimaado maslaxadan aad raadinayso fasaad ka weyn oo adiga iyo qofkaas dagaashaan oo dhiig daato oo dhibaato kale Inay timaado baa dhici karta. Marka dadka loo idmaday ama booliiska ama kada ila aakhiri baa markaa iyadaa shaqa howlaha ku leh. Walaa taxasasuu, ha isdabagelino, walaa tajasasuu, ha isjaashuusina. Arrimahana Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheego fii suurati Alxujuraat, waatuu Ilahay odhanaya: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Marka Ilaahay waa manciyey in laisjaajuuso, in ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay xumaan laisku maleeyo, lianna bacda danni ithm baa la yidhi, laakiin bacdiga waa ay kulla danni ma ah. Danniga qaar aan ithm ahayn, aan dembi ahayn baa jira, oo qofkii maalan qof baa wuxuu kuu muujiyey wanaag, waxaad ku malaynaysaa khayr, kaa waa la ogol yahay. Qof baa wuxuu muujiyey shar, waxaad ku malaysay shar, waa la ogol yahay. Soo aragtid, waa shay jaa'is oo bannaan. Walidaalika Cumar bnu Khataab radi Allahu canhu baa mar u khudbeeyey dadka, wuxuu yidhi: dad yahow, markii hore Nebi Maxamed baa inala joogo, waxyigaa soo degahaya, waan idin naqaanay oo waxaan garan weyno Qur-aankaa noo sheegahayo oo saasaan idinku naqaanay. Nebi Maxamedna waa loo waxyoonahayay. Rasuulkii Ilaahay, Ilaahay baa kaxaystay, buu yidhi Cumar radi Allahu canhu. Maantana waxyi soo degahayo oo aan idinku kala saarnaa ma laha. Faman adhara lanaa khayran danannaa bihi, qofkii khayr noo muujiya khayr baan ku malaynaynaa. Waman adhara lanaa sharan danannaa bihi, qofka shar noo muujiyana shar baan ku malaynaynaa, radia Allahu canhu. Yani marka qaacidadu saasay noqonaysaa: wixii balaaye iyo shar maleeya shar baa laga malaysanaya, soo arki mayse? Wixii khayr muujisana khayr. Ayib, ka waran qofkan hadduu khayr muujisto, sharna uu siraysto? Maxaa sirtiisa annaga inaga galay? Khayrka uu muujiyey baynu kula dhaqmaynaa. Qofkii shar muujista khayrna qarsada, khayrkaa qarsan wax inaga galay ma laha, shartaa muuqata baynu kula dhaqmaynaa. Yani soo arki mayse? Nacam. Walaa taxasasuu, ha isdabagelina, walaa tajasasuu, ha isjaasuusina, walaa tanaafasuu, hana tartamina. Tartanka iska daaya. Tartanka hadda la sheegahayna waxaa weeye fi lumuuri addunyawiya ayaa markaa la sheegahaya. Walaa tanaafasuu ay fi umuuri addunya, faama umuuru alaakhirati faqad amara Allahu bitanaafusi fi acmaaliha. Walaa tanaafasuu, ha tartamina, arrimaha adduun ha ku tartamina. Amaa umuurta aakhiro Ilaahay baana amray in lagu tartamo. Wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun baa Ilahay yidhi. Markii jannadii laga soo sheekeeyey iyo nicmada taalla: ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Kaas ha lagu tartamo Ilaahay subxana wa tacala yidhi. Marka cilmigii baa lagu tartamaa, cibaadadii baa lagu tartamaya, acmaashii biriga baa lagu tartamaya, khayrkii Ilaahay loogu dhowaanayay, diinta qaaditaankeedii, u halganka Islaamka lagu tartami, ixsaanka muslimiinta loo samaynhayo baa lagu tartamaya. Kaa waa la ogolyahay, laakiin waxaa la diidahayaa in marka iyadaa lagu tartamo adduunye un, in dadku ay kugu tartamaan anaa kaa lacag badan iyo anaa kaa lacag badan iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, in markaa iyadaa lagu tartamo ayaan la ogolayn. Walaa tanaafasuu, ha tartamina, waxyaabaha adduunka ha ku tartamina. Qof walba risqigiisa gaar ha u raadsado, wixii Ilaahay ku siiyana raadi ku noqo. Hebel aniga muxuu iga lacag batay iyo anaa ka lacag badan iyo hebel daartaasuu samaysto, anna daart, maxaa wareerkaa ku geliyey? Waxaad haysatay iyo waxaad samaysan karta adigu samayso, yaa waxbana qofna markaa hala tartamin. Yaa lanna tanaafuskii markuu yimaado waxaa ka dhalanaya, wuxuu Nabiga sal ly slam sheegay xadiisku siyaaqa axaadiista Nabiga, siyaaqa way isfasiraan. Siyaaqa waxaa la dhahaa hadalka jumlada uu ku jiro, waana shay muhiim ah oo markaad wax akhrinayso waxyaaba wax lagu fahmo waxaa ka mid ah inaad garanayso waxa la dhaho alsibaaqu wallixaaqu waasiyaaq, hadalkii hore, hadalka soo socda iyo hadalka socda. Waxyaaba wax lagu fahmo bay markaa iyada ka mid tahay. Marka haddii la tartamo waa la kala badin, soo maaha? Haddii la kala badiyo maxaa imaanaya? Xasad. Marka muxuu yidhi? Walaa tanaafasuu walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Waayo markaad tartantaan xasadkii baa imaanaya, waa isxasdaysaan. Walaa tanaafasuu, ha tartamina, walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Oo xasadkiina markaa iyadaa iska ilaaliya. Xasadkiina markaa iyadaa waxaa weeye qofkii nicmo Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey in markaa iyadaa aad tamaniso In Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaado ayaa xasad la dhahaa. Marka wax fiican marka iyada xasadka ma ah, waa siday culamadu u badan yihiin xasadka inuu yahay markaa tamani zawaali nicma, qofka maxsuudka ah nicmada u haysta Ilahay inuu ka qaado. Arrintaana aad bay u badantay, siyaabo badan bay u dhacdaa. Qaababna dadku way garanahayaan oo qofku wuu dareemi karaa. Qaababka qaarna qofka inuusan dareemin baa laga yaabaa isagoo dembiga ku dhacay. Yani waxyaabaha qofka uu dareemi karo oo kale inuu xasad yahay oo kale waxaa ka mid a dee qof Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu siiyo fadiilo iyo kada oo aad ku xasdaysa, yani waad garan kartaa inaad xaasidtaa, waa isfahmi kartaa. Marmarka qaarna inaad isfahmin baaba laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa nin jaanis inuu helo oo shaqo fiican meel uu ka helo, shaqo wanaagsan. Marka jaguu heli shaqadii, marka xoogay dhaqaale fiican buu ka heli, ninkii kor buu u socdaa uun, xoolo fiican unbuu wax unbaa u socda. Markaasaa waxaad bilaabi in aad u sacyiso shaqadii in isagii laga qaado oo mid kale lagu wareejiyo. Shaydaankuna markaa ku dhihi maayo orod xaasid noqo, shaydaan saa ma dhaha, moogta. Waryaa ninka soo xasad ku dhihi, muxuu ku leeyahay? Ninkan wuu intuu shaqaysan karo wuu shaqaystay, soo munaasab maaha qof kale meesha in lagu bedelo. Haa, waa runta, war waa shaydaan iyo sheekadiisii, waa xasad caadiya wey. Laakiin ku dhihi maayo shaydaan hadda xaasid baa xaasid noqo, shaydaan saa ma dhaha, soo moogid. Xataa fiiri sheekh, adduunyada aad arkayso, weligaa maad aragtay haweeney fiidmeer ah oo kalaabyada ka tumata oo khamrada cabta oo aan akhlaaq lahayn oo baa halkaas joogto wax samaynaysa ee kaalaya inuu soo daawano wax saasa? Weligaa maad maqli? Maya. Laakiin waxaa lagu dhihi naagtii khatarta ahayd ee fanaanadda ahayd ee muusiga aad u taqaanay sida loo cayaaro baa caawa xaflad bay leedahay. Soo arki maysid oo naagtu say ahayd. Intaan kuu sheegay haddii la sheego qof tegahaya ma jiro. Waa in la qurxiyaa, waa in hee, waa in la qurxiya, laanna asaaliibta shaydaankaa saasa, yaa asaaliibta shaydaanka baa saasa. Oo bal xataa mararka qaarkood waxyaabaha dembiga caadiga ah baa laga yaabaa in loo bixiya magac aad u qurux badan, lanna waxan waa wax xun, haddaan been laga sheegin qof yeelahaya ma leh. Waa in magaciisa magac ahayn loo bixiyaa. Waa in magaciisa haddii loo bixiyo dadku way ka sirriganhayaan, ma rabaan, way nici, way ka fogaanhayaan. Soo arki maysid? Marka waxaa weeyaan xasadka noocyadaasaa ka mid oo yacni qofkii qof shaqo haysto oo aad shaqadiisi aad u sacaynayso in laga qaado oo risqigiisi uu laga joojiyo ama jagadii laga qaado uu haysay wuxuu ka shaqaynahaya oo kale. Markaasaa marka qaarkood waxaad iska dhigaysaa qof diin u nusraynhaya oo kale, wallahi ninkan ma fiicno oo kada, laakiin daakhilkaaga waxa ku jira waa xasad waaye, wax kale ma aha, wax kale kuguma jiraan. Risqigaasaa diidantaa Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Soo arki maysa? Marka Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi ha isxasdina, ha isxasdinoo xasadka iska ilaaliya. Xasadkuna waa badan yahay oo weliba waqtiyadan dambe aad buu u batay, aakhiru zamaankan xasadka aad buu u badan hayaa. Marka aad iyo aad cudurkaas xasadka in layskaga ilaaliyo, wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Waad ku dambaabi, wuxuu Ilaahay qadaray unbaana dhici, wax adigu aad celin kartaa malaha umuurta iyo tadbiirka. Laakiin way dhici kartaa qof muslima inaad sabab u noqoto inaad dhibaatayso, yani way dhici kartaa yani, laakiin fi natiija dhibkaa aad gaarsiisay Ilaahay baa u qadaray marka horeba, laakiin adigu baa ku dambaabay, dembiga unbaad qaaday yani. Soo arki maysa? Nacam. Waxaa la yidhi ninka qaatilka ah ee wax dilay hadduu sabri lahaa kanuu dilay isaa iska dhiman lahaa, yani inaad kow kaga siinayso haddaad iska dayn lahay isaa iska dhiman lahaa. Qof adduunyada jooga hay miyaa jira? Maya. Adiga unbaa dembiga qaadi mooyaane isaga baa iska dhiman lahaaba yani maaragtay. Nacam. Walaa taxaasaduu, ha isxasdina. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonina, caradana iska ilaaliya. Marka alghadab waxaa weeye waa camal qalbi. Ghadabka waxaa weeye acmaal qalbiya ayuu ka mid yahay. Marka macnaha hadda marka laga wado waxaa weeye laa tatacaataw asbaaba alghadab, asbaabtii carada ha samaynina, waxyaabihii laiskugu caroon lahaa ha samaynina markaa iyada ah. Marka carada lama ogola. Caraduna waa labo. Mid waxaa jirta la ogol yahay oo ajar lagaa siinahayo oo Ilaahay uu jecel yahay oo ka mid ah iimaanka meelaha ugu sarraysa. Midna waxaa weeye midaan la ogolayn oo asbaabta carada oo waxay dhaawacaysaa walaaltinimadii asalka ay muslimiintu lahaayeen bay markaa iyadaa dhaawacaysaa. Marka qadabka hadda la sheegayo waxaa weeye waa carada maaragtay dadka dhexdooda ay iskugu caroonayaan shay ceeb ah iyo Waxaad ka carootay iyo maaragtay xuquuqdii wada dhaqanka oo qof intuu gaboodfal ku sameeyey aad ka carootay iyo wax intaad kala qaadateen aad qofkii kaga carootay iyo hadduu Ilaahay ku ray waxyaaba intay yara dhaceen aad ka carootay iyo waxyaabahaas wey waxaa la sheegaya nebigu leeyahay waxyaabihii keeni lahaa caradaas ha samaynina, caradaa waxyaabihii keeni lahaa markaa iyada ha samaynina. Taa wey midda aan la ogolayn. Ama midda la ogolyahay waxaa weeye qofkii dembiga markuu sameeyo inaad u carooto, qofka hadduu dembi galo inaad u carooto. Iyadu lama ogola. Walaa tabaaqaduu, ha isku caroonin, walaa tadaabaruu, ha isku dubarjeedinina. Oo qofka hadduu dembi galo ama macsi u galo oo kale in loo caroodo waa la ogolyahay. Wakunuu waxaad ahaataan cibaadallaahi, addoommada Ilaahay waxaad ahaataan ikhwaanan, walaalo ahaada,